Anu horta waxaan ahay Sulaymaan Xasan Abri oo ah guddoomiyaha kubadda cagta Jabuuti. Waxaana oo kale oo ahaa 8 sanadii u dambeeyey waxaan kamid ahaa guddiga fulinta ee Africa, gaar ahaan 4tii sanado u dambeeyey waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta African ahaa. 8 sanad kadib waxaan goostay inaan u tartamo guddiga sare ee FIFA, guddiga fulinta ee FIFA. Guddiga sare ee FIFA maaragtay, guddiga fulintiisu waxay ka yimaadeen qaaradaha. Qaaradda Africa bar baa ka yimaadeen, qaaradda Yurub, qaaradda America. Kolka anu toddoba xubnood baa ka yimaadeen qaaradan Africa. Toddobada xubnood guddoomiyaha qaaradda Africa iska lama tartamo, guddoomiyaha qaaradda Africa ayaa ah. Xubinta labaadna waa gabar haweeneya oo saddex haween baa u tartamaya. Aniguna shanta ahayd balaase hadhay ayaan u tartamayaa, aniga iyo sagaal kale. Kolkaa 10 wadan baa u tartamaysa shanta kursi. Kolkaa insha Allah si fiican bay u socotaa. Dib ilaa 2 bilood ololaa ku jira qaaradda Africa, wadana ilaa 15 wadan baan soo maray. Haddana kula socda waxaan socdaa Nigeria. Ololana si fiican buu socdaa insha Allahna. Wixii Ilaahay qorqor yahay, laakiin anuse intii itaalkayga waan sameeyey. Waana aad iyo aadna waan u kalsoonahay inaan insha Allah guuleysan doonaan doona. Waa sidaa, waxaa iminka u tartamayaa 8 sano kadib oo kaafkaan ku fadhiyey guddiga fulinta ee FIFA, kubadda cagta adduunka qolada maamusha ee FIFA la dhahdo, guddiga fulinteeda u tartamaya. Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye anigu kubadda cagta hoostaan kasoo bilaabay ciyaartooy, mar haddana waxaana garsooraha dabidi hadda waxaa noqday guddoomiyaha kubadda cagta ee naadiga la oran jiray CDA oo la oran jiray oo kale oo naadiyaasha Jabuuti kamid ah ayaan 5 sanadood guddoomiye ka ahaa. Markii dambe xiriirka kubadda cagta ayaan ku biiray 97kii. Markaa oo noqday maaragtay xogayaha maaragtay guddiga garsoorayaasha. Markii dambena guddoomiyaha garsoorayaasha ee Jabuuti baa noqday. Markii dambe guddoomiyaha xagga maaragtay competitionka u qabsan baa noqday. Haddana guddoomiyaha maaragtay u qabsan xagga anshaxanta noqday. Haddana waan soo socday, waxaa noqday xataa instructor maaragtay xagga FIFA oo maaragtay xagga refereega ayaa noqday qaaradda Africa iyo qaaradda FIFA noqday match instructor, tababare ayaa noqday. Haddana waxaa noqday instructor commissioner oo ayaan ka noqday qaaradda Africa iyo FIFAba oo match commissioner. Hadda ciyaarihii aan qabto waxaa kamid ahaa 2018kii World Cupka ka dhacay Russia. Waxaan ahaa ninka ugu horeeyay Afrikaana opening ciyaar World Cup ilaa final qabtay. Finalkii Faransiiska Croatia ciyaarana anaa ka ahaa maaragtay match commissioner ka ahaa, mas-uul ka ahaa ciyaartaas Qatar 2022kii anaa match commissioner ka ahaa. Xiriirka kubadda cagta haddaan ku noqdo, 2004tii waxaa laga dhigay maaragtay xogaha ku-xigeenka kubadda cagta iyo treasurerka xagga maaragtay federationka oo guddoomiye hore iga dhigay. Markii dambena waxaan guddiga fulintaana ku jiray laba iyo dhammaadkii 2012kii ayaa noqday guddoomiyaha kubadda cagta Jabuuti ayaa lay doortay. Ilaa hadda ayaan ahay guddoomiyaha kubadda cagta Jabuuti. 2016kiina waxaa laga doortay markii ugu horeysay guddiga fulinta Africa. 2021kii iyo hadda mar labaad lay cusboonaysiin 4 sano oo kale hadda noqdo maaragtay guddiga fulinta Africa oo ayaan la cusboonaysiiyey. Haddana guddoomiye ku-xigeen maga Africa ka noqday. Maantana insha Allah waxaan tartamayaa guddiga sare ee FIFA. Horta waana ogaatay tartanka hayadaha adduunka caalamiga loo tartamo, FIFA ha noqdo, CAF ha noqdo, abo Union African Union ha noqdo, abo maaragtay United States ha noqdo, qof walba uu ku saacidi karaa tartankaasaa u guulsan lahayd insha Allah. Aniga axade aniga kow horta waxay taageersan maaragtay dadkay kubadda cagta Jabuuti dhammaan axade dadka saxada Soomaaliya meel walba degan yihiin, xukuumadeeda Jabuuti uu madaxweynuhu horeeyo iyo dadkii kale asxaabtay maaragtay intaa oo sanan ku jira qaada Africa. Waxaan samaystay cilaaqaad, dad badan baa cilaaqaad la leeyahay. Guddoomiyaha FIFA ee imika maaragtay xilka haya, markuu 2016kii uu ku guuleystay Africa, ninkii ugu horreeyey qaaradda Africa taageeray aniga ahayd. Markuu guuleystay 26ka February yuu guuleystay, 26kii Marso wuxuu 16kii wuxuu yimid Jabuuti socdaalkii ugu horreeyay adduunka tagay Jabuuti miday taana sidaa kuma iman, waa taageerada aan siiyey berigaas.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?